Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno caawa waxaa ka mid ah xog dheeraad ah oo ka soo baxaysa diyaaradaha dagaalka F-16 oo Turkigu keenay Muqdisho sanadiyo dheeraad kadib, maxkamadda gobolka Banaadir oo burisay waarankii qabasho ee lagu raadinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, golaha wasiirada Soomaaliya oo xilka ka qaaday taliyihii militariga Soomaaliya Odowaa, islamarkaasina magacaabay beddelkiisa. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee loo magacaabay militariga Soomaaliya? Maraykanka iyo Kenyana waxay ka wada hadleen arrimo Soomaaliya la xiriira. Somaliland oo Jabuuti ku eedeysay inay kasoo horjeedo aqoonsigeeda, Soomaaliya oo soo gebagabaysay hogaaminteedii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo odayaasha dhaqanka Awdal iyo Salal oo war ka soo saaray xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ah oo maamul cusub la doonaya in halkaasi laga dhiso. Dhammaan wararkan oo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Dhawaada daawadayaal, caawa waxaan ku hormari doonaa waxa warar ka soo baxayaan Turkiga. Waxa uu diyaaradaha F-16 uu keenay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in Soomaaliya ay keentay saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee F-16, kuwaasi oo ka tirsan diyaaradaha jiilka afraad, xilli ay sii kordhayaan maalgashiyada Turkigu uu ka samaynayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo hawada sare, sida ay soo warisay shabakadda wararka ee Bariga Dhexe ee Middle East Eye. Mas-uuliyiin Soomaali ah oo xog ogaal u ah arrintan ayaa Middle East Eye u sheegay in Ankara ay bilihii lasoo dhaafay ay ka waday garoonka diyaaradaha Muqdisho dhismaha xarun gaar ah oo loogu talagalay in la dhigo kana dulaan diyaaradaha F-16. Injineerar Turki ah ayaa la sheegay in ay maalmo ka shaqaynayeen diyaarinta goobta, halka sawirra dayax gacmeeda oo ay falanqaysay Middle East Eye ay muujinayaan in tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay la dhisay hangar cusub oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga aysan si toosa aysan uga hadlin arrintan, ilaa ka tirsan wasaaradda ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in Turkigu uu ka howlgalo talis ciidan oo cirka ah oo gudaha Soomaaliya ah, kaasi oo door ka qaata tababarka, la talinta iyo taageerada military ee lagu xoojinayo awoodda Soomaaliya ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale Middle East Eye ayaa waxay tilmaantay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya yimaadeen duulimaadyo xamuul oo Turkiga laga leeyahay, kuwaasi oo suurtagal ah in ay sideen qalab dayactir iyo saanad military. Ila xogaal ah ayaa shabakadda u sheegay in tallaabadani hordhac ay u tahay qorshaha Turkiga ee dirista madal sahmin shidaal oo xeebaha Soomaaliya ka howlgeli doonta dabayaaqada sanadkan, iyo sidoo kale mashruuc dayax gacmeed oo hawada sare ah oo la qorshaynayo. Middle East Eye ayaa sidoo kale waxay xustay in Turkigu muddo dheer Soomaaliya ka taageerayay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasina oo mar kale carabka ku adkeeyey taageerada uu hayo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, xilli uu sii xoogeysanayo ama sii xoogeysanayaan xiisadda amni iyo siyaasadeed ee ka jirta Geeska Afrika. Markaan sanadii dheeraad kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay burisay waarankii qabasho ee lagu raadinayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay go'aan meesha looga saaray laguna baabi'iyey waarankii soo qabasho ee horay loogu jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Go'aankaas ayaa sidoo kale waxaa lagu buriyey dacwaddii ciqaabada ee maxkamaddu ay haysay aynu haysay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo lasoo saaray 27kii bishii 11aad 2024kii. Sida lagu sheegay warqada ka soo baxday maxkamadda, tallaabadan ayaa timid kadib codsi gal xiriir ah oo uu soo gudbisay ama uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la xiray galkii dacwadeed ee loo haystay Axmed Madoobe oo awal ahayd khiyaano qaran, ku xadgudubitaanka midnimada dalka iyo la wadaagitaanka xogta qaranka dalal shisheeye. Go'aankan oo taariikhdiisu ay tahay 29ka bishii koowaad ee Janawari 2026 waxaa ku saxeexan kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Shucayb Macalin Aadan. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii Axmed Madoobe mar kale loogu dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland, doorasho ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaantay mid baalmarsan sharciga, islamarkaasina aysan aqoonsanayn. Sidoo kale go'aanka maxkamadda ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Axmed Madoobe oo ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho si uga qayb galo kulan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taariikhisan 1da bisha Februari.
Sanadkan 2025 iyo 2026 oo ku aadan Axadda toddobaadka dambe ee soo socda. Go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la filayaa in uu saameyn ku yeesho xaaladda siyaasadeed iyo wadahadal ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, xilli dalku uu wajahayo isbedelo siyaasadeed oo xasaasi ah. Markaana golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo la magacaabay beddelkiisa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantay shirkoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xilkii kaga qaaday taliyihii ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo taliska loo magacaabay sargaal kale oo dhalinyaro ah oo cusub. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka hayay militariga Soomaaliya oo loo magacaabay muddo laba jeer ah, laga soo bilaabo 2019-kii iyo 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii. Shaqa ka saaritaankani waxay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku jirto hadda marxalad aad u xasaasi ah oo dagaalo dhowr jiha ah ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkan loo magacaabay bishii Agosto 22-keedii 2019-kii iyo 10-kii bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii soo jeedin ay dalbatay wasaaradda gaashaandhigu lagu magacaabay taliyaha cusub. Haddaba taliyahan cusub ee la magacaabay waa kuma? Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo oo si rasmiya u shaacinaysa xogta taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii soo jeedin iyadu ka timid lagu ansixiyey in xilkaasi uu qabto, xilli dalku uu ku jiro ee dadaalo lagu xoojinayo dib u dhiska tayeenta iyo hufnaanta hoggaan ciidan oo qaran. Sarreeye Guuti Ibraahim Maxamed waxaa la sheegay in uu ciidanka ku jiray ku dhowaad 18 sano tan iyo sanadkii 2009-kii, isaga oo soo maray xilal kala duwan oo muhiima. Waxyaabaha lagu xasuusto ayaa waxay ku sheegtay wasaaraddu hogaaminta ciidanka qaranka ee qorshaynta wadajirka ah iyo sidoo kale maamulka difaaca ee heerka istiraatiijiga. Waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in uu heerar kala duwan oo waxbarashaha uu soo maray taliyaha cusub, isaga oo waxbarashadiisa guud ahaan amaba qeybaha ugu badan ay ka muuqato waxbarasho uu ka soo qaatay dhanka Turkiga, waxaana uu bartay waa qeybo kala duwan oo kamida funuunta kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale xiriirka bulshada. Waxa wasaaraddu ay sheegtay in koorsooyinka uu qaatay ay kamid tahay koorsada sargaal ciidan lugta ah oo ahayd 2006-dii ilaa 2007-dii, tababar dhanka hurinta ah oo 2010-kii ilaa 2011-kii ahayd, iyo sidoo kale waxbarasho kale. Dhanka xogta waxaa kale oo lagu sheegay in taliyaha cusub ee ciidamada uu soo qaatay qaybaha ay kamid tahay qaybta taakulaynta ciidanka xoogga dalka oo loo magacaabay sanadkii 2024-kii, uuna hayay ilaa sanadkan 2026, madaxa shaqaalaha qaybta qorsheynta ciidamada rigliga Bariga Africa oo uu Nairobi, waa dalka Kenya, uu kusoo hayay 2022-kii ilaa 2024-kii, madaxa kabinetka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka 2021, 2022, madaxa maaliyadda iyo maamulka taliska guud oo hayay 2019-kii ilaa iyo 2021, ku-xigeenka madaxa hoggaanka ciidanka uuna soo qabtay xilal kala duwan. Waxa ay tilmaantay wasaaraddu in uu yahay nin khibrado kala duwan leh oo soo maray waxbarashada heerar kala duwan oo dhanka jaamacadda iyo layli saragaala. Xogta ku aadan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ee la magacaabay iyadoo dhammaystiran waxaad ka akhrisan kartaan bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaane Maraykanka iyo Kenya ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Christopher Landau, ayaa waxaa isaga iyo madaxweynaha Kenya William Ruto kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Kenya. Waxaa la sheegay in looga wada hadlay, diradana lagu saaray arrimo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha, iyada oo si gaara looga soo hadal qaaday amniga Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Africa. War-saxaafada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya iyo caqabadaha weli hortaagan xasiloonida dalka. "Waxaan ka wada hadalnay dadaalada lagula dagaalamaya argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata ee Soomaaliya," ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Oo lagu daabacay xogtaasi boggiisa X uu ku leeyahay. Dhankiisa, Christopher Landau waxa uu carabka uu ku adkeeyey baahida loo qabo in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyadaha la dagaalanka ee waa istiraatiijiyadaha la dejiye ee Soomaaliya muddo ka badan 20 sano iyo in la helo qaab wax ku ool ah oo lagu taageero dadaalada Soomaaliya ee ku aadan nabad iyo xasilooni. Kenya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa door wax ku ool ah waxay ka qaadataa howlgalka amni ay ciidamadeedu ka wadaan dalka, iyada oo sidoo kalena saameyn ay ku yeesheen weerarada hubeysan ee Al-Shabaab. Haatana waa Somaliland oo Jabuuti ku eedeysay in ay kasoo horjeedo aqoonsigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa si kulul u dhaliilay dowladda dalka Jabuuti, isagoo ku eedeeyey inay si cad uga soo horjeedo, sida hadalka oo u dhigay, helitaanka aqoonsi ee Somaliland ee caalamka ay ka hesho oo ayna raadinayso. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay u aragto danaheeda istaraatiijiyadeed in Somaliland aanay helin aqoonsi, taasi oo ku tilmaamay mid muujinaysa mowqif cad oo dalkaasi ka qaatay arrinta Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirku waxa uu si adag u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey burburkii dalka oo ka dhashay, sida uu sheegay, dana gaar ah iyo sidoo kale cuqdada siyaasadeed. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dib uga laabatay una laabatay midnimadeedii kadib markii ay la kulantay, sida hadalka uu dhigay, cadaalad darro iyo xaquuq la'aan, taasi oo uu ku tilmaamay sababta ugu weyneed ee Somaliland u dooratay inay la noqoto madax bannaanideeda. Wasiirku sidoo kale waxa uu dhaliilay dowladda dalka Turkiga, isagoo sheegay in Turkiga uu heshiisyo kala duwan uu la galay, sida uu tilmaamay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, kuwaasi oo salka ku haya dana dhaqaale, ayna tahay sababta ugu weyn ee uu u diiday aqoonsiga Somaliland waa Turkiga. Waxa xusay in Turkigu mararka qaarkood danaynayo khayraadka ku jira Somaliland oo uu tilmaamay in si guuda Soomaaliya uu ugu taageeray arrintaasi. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in Jabuuti si cad ay u aragto ee danteeda, in aysan u arkin Jabuuti in aqoonsi Somaliland hadda ay hesho aysan wax fursada ugu jirinin Somaliland. Weli Jabuuti kama aanay jawaabin eedeymahaasi Somaliland oga yimid. Markaane Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay hogaaminteedii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ergeyada dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York ee ku qabtay kulan sharafeed loogu talagalay danjiriyaasha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala Qaramada Midoobay, munaasabad lagu soo xirayay ee muddadii bisha ahayd ee dalku hogaaminayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay Soomaaliya inay mar kale hogaamiso Golaha Ammaanka 54 sano kadib, taasi oo muujinaysa soo kabashada iyo horumarka uu gaaray dalka iyo sidoo kale doorka sii kordhaya ee uu ku leeyahay saaxada caalamiga. Waxuu xusay in hogaaminta Soomaaliya ay diradda saartay xoojinta sarraynta sharciga iyo kobcinta iskaashiga caalamiga xilli ay sii kordhayaan xasaradaha iyo xadgudubyada ka dhanka xeerarka caalamiga, isagoo adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay ku suntan yihiin hansare, hal abuur iyo howlkarnimo. Ugu dambayntiina, odayaasha dhaqanka Awdal iyo Salal ayaa war ka soo saaray xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ah oo la doonaya maamul cusub in laga hirgeliyo halkaasi. Odayaasha dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, gaar ahaan guddida dhaqanka beelaha halkaasi dega, ayaa warmurtiyeed looga jawaabayo ka soo saaray ee arrimaha ku aadan xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ay ku eedeeyeen in ay wadaan, sida hadalka ay u dhigeen, qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo ka hana qaada deegaanadaasi. Odayaashu waxay sheegeen in deegaanada xeebaha gobolada Salal, waa deegaanada xeebaha gobolka Salal, lagu soo qaaday duulaan ay ku tilmaameen mid qaawan oo salka ku haya damac dhuldoon ah, kaasi oo socday 2dii sane ee lasoo dhaafay. Guddidu waxay caddeeyeen in beelaha halkaasi dega ay mar walba diyaar u yihiin nabadda, islamarkaasina ay qaabileen ergooyin nabdeed oo ka kala yimid Hargeysa, Baran, Itoobiya iyo Kenya, balse ay ku adkeeyeen in aysan aqbali doonin wax duulaan ama faragelin ah oo ay ku tilmaameen oo lagu sameeyo dhulkooda. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in gobolka Salal laga hirgeliyo waxay ugu yeereen Guban State, oo ay sheegeen in kooxo deegaankaas aan u dhalan ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan go'aankaasi. Ugu dambayntiina, odayaasha dhaqanka beelaha Awdal iyo Salal ayaa waxay muujiyeen garab istaag buuxa ay u hayaan Somaliland, iyagoo ugu baaqay xukuumadda tallaabo inay ka qaado Kooxa ay ku tilmaameen qaswadayaal. Waxay sidoo kale ay tacsiya u direen dadkii dhowaan ku dhintay dhacdooyin amni, iyagoo adkeeyey in ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo midnimada bulshadooda. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga internetka aanu ku leenahay hbnonlinetv.com iyo sidoo kale Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Waana kulan dambe, jimco wanaagsan.